Cabdiqaadir TikTok baa diidanaa intaas inta aan la shirqoolin waayo. Ma xasuustan hadda ka hor in la dhahay wasiir gaashaandhigii taliyaha ciidamada isku dhacay? Waxay isugu dhaceen, Cabdiqaadir wuxuu yidhi: "Anaa wasiirka gaashaandhigga ah, adi taliyaha ciidamadaa tahay, sarkaalka aniga aan bedelaa bedel maayo." Uu difaacay, laakiin markii dambe isagayba ku biyo keeneen. Isaga maxay ugu biyo keeneen Cabdiqaadir? Waxay dhaheen ciidamadii Abudujaana iyo kuwii, ma arkayse, Imaaraadka, Khaalid bin Waliid loo bixiyey 10,000, lacagtooda Imaaraadka isaga u dhiibay. Markii hore Xasanaa loo dhiibay, wuu cunay, wuu tagaa, wuu soo qaadaa, lama arkaayo. 500-aa la yidhi, 200 waxaasuu ka dhigay. Markii dambe waxaa la yidhi: "Cabdiqaadir oo adigaa gacanta kaa saarayna." Cabdiqaadir lacagtii gacanta haddii laga saaray, Habargidir waxay dheheen: "Beesada na sii, ilaan annagaa mulkiilayaashii ah, gacanta naga soo geli waraya, eelaayo eelaygu dhalay." Cabdiqaadirkana nin sahlan ma ahan. Maanta u dambaysay Ingiriiskuu la fadhiyay, isagaa toos ula macaamila, ma arkaysa, macnihii Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadka iyo yani toos ula fadhiisanaya. Iyagana waxay rabaan inay mukulaal madoow ay ka noqdaan. Hadda ma fahmaysa? Yani mukulaal madoow aan kaa noqonno, annaga dabadhilif noo noqo, nasii. Isagana wuxuu yidhi: "Dabadhilifnimo waa ka baxay, 2006-dii lama joogo. For now wasiir gaashaandhigaan ahay. Haddii beel ay noqotona Digil iyo Miriflan, idinku waxba idinkama tuugaayo. Haddii ciidan ay tahayna ciidan waa leeya. Maxaad i dheertihiin?" Wuu kusoo kala fireeyey xisaabta. Markay sidaa tahay, eelaygan eelaygu dhalay aan khaarajina. Marka markii oo Qoorqoor la dili gaaray, wuxuu u gudbay Ceel la Helay. Ceel la Helay markuu u gudbay, waa tii Duduble maalintaasi la leynayay. Isaga markuu ka soo baxay, isagaa loo dan lahaa, baa lagu helay Dudublihii meesha. TikTok marka waxaa la dilay ilaaladiisii, ilma adeertiisii, saraakiishii la socotay baa la laayay. Saan ma samayseen? Haa, way inoo taallaa buu yidhi. Marka kitaabadiisii la soo baxay. Waa maxay kitaabada uu la soo baxay? Ciidan uu sameeyey, ciidamada Soomaaliya uu ka dhex sameeyey oo Digil Mirifle ah. Wuxuu yidhi: "Haddii Shabeellada Hoose ciidan saraakiil Hawiye ah la keeno oo Habar Gidir ah la keeno, xabad hadday bilaabato dhabar ka toogtuu yidhi. Isagii Lafta Gareen dhabarka ka toogta ay ka dhowi kariinka. 15 sarkaal shalaa la dilay oo Habar Gidira. 270 askarina way ku dhimatay. Ciidanka iyo saraakiishan kuu kala qaadaa marka dilkooda. Ciidanka meesha lagu laayay Habar Gidiraa u badan. Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay in lagu qabsado Marka, Baraawe, ee ma arkaysa Wallaweyn, dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil cusub baa loo soo magacaabay, hadda sooma gaarin oo nisa ah. Dadka ma oga. Mahad Salaad soo Habar Gidir maahan? Habar Gidiraa ka fadhiisatay gobolka Shabeellada Hoose. Markadhe, Baraawadhe, Wallaweyn dhe, kulli waxaa loo soo magacaabay saraakiil nisa ah. Qaraxii ka dhacay Qoryooley oo la rabay Daraawiishta Mayland taliyahooda in lagu dilo oo ciidamada la shaki geliyey, iyo Wallaweyn oo maantay laba qabiil ay isku dilayaan, Jambuluul iyo qolo kale, Hubeer iyo qolo kale, macnihii waa wax laga shaqeeyey waaye oo loogu talagalay in lagu sii jilciyo maamulka meeshaasi iyo ciidanka meeshaasi jooga. Markaas kadibna markay jilcaan, yaa sida hadda Qoryooley oo kale, Wallaweyn oo kale, Baraawo oo kale, Marka oo kale, in lagu dhex dego. Waxaa isla socday marka magacaabista hadda booliiska lasoo magacaabay Wallaweyn iyo kuwaan hadda aan la keenin way soo socdaan. Degmooyinka sideedda ah Shabeellada Hoose, Habargidir waxay usoo magacaabatay sideeddaba taliyaal sirdoon ay usoo magacaabatay. Waxaa isku xirnaa marka ciidankan hadda la laayay, taliyaashaasi lasoo magacawday, dagaalka beenta ah Baqdaad ee shacabka lagu leynayay, wejiga labaadaan bilownay, hodho hodhodaasi in Baydhabo lagu galo, gobolkaana lagu qabsado. Qorshaha wuu isku xirnaa.
Laakiin Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka waxaa ku dhex jiray dad ciyaarta la socday, way dheeleen. Cabdiqaadir Jaamac iyo Lafta Gareen aaday u dheeleen. Maxay u dheeleen? Nimankan way qaranna wax la yidhaha ma jiro. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu ka biyo diidanaa ciidankan. Xasan iyo Cabdiqaadir a isku dhinaca, ogow, iyo Lafta Gareen in this point. Habargidir iyo Mahad Salaad isku dhinaca waayo. Taliyaha ciidamada xoogga Abgaal Soomaan, wasiirka gaashaandhigga, labadaasi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen dil baa loo qorsheeyey, sida Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Mahad Salaad iyo Habargidir go'aankaasay gaareen. Ciidankan ciidamada waxaa layn jiray Mahad Salaad Soomaan. Ciidankan laakiin hadda la laayay Mahad Salaadaa dirsaday, Habargidiraa dirsatay, qayladoodaana ka dareemi kartaa. Weliba ma qarinayaan. Xasan wuu naga saaray Shabeellada Hoose, Xasan Sheekh Maxamuud saraakiishana wuu laayay. Xasan, Xasan, Xasan way ku qaylinayaan, maba qarsanayaanba. Cadow waaye, wuu noo heshiiyey, way noo heshiiyeen, Abgaal iyo Raxweynaa noo heshiisay. Waxa dhacay waa dhab. Cabdiqaadir wuxuu yidhi, ma anaa rabtaan inay dishaan, deegaankaygana aa qabsataan? Saraakiishii aan u magacaabay Galguduud iyo Mudug ma soo toogateen? Aragaane uu yidhi. Marka hadda marka Cabdiqaadirkii beesadiina waa laga qaadi waaye, waana la dili waaye, taagna waa loo waaye, dhabarka toogashana uu ku sameeyey. Mana qaban karaan, iskamana celin karaan. Waxay bilaabeen marka ninka ciidamada laynaya TikTok waay. Ninka ciidamada laynaya waa TikTok. Ay dhalay, waxay leey iyaga say leeyihiin, ay dhalay ninka nin fiican aan umalayn jirnay, shalayba waa ammaanaysay. Walaalayaal, casharka macnihii wuu adag yahay sida xaqiiqada saa moodeen maaha. Waa sababta aan u leeyahay Digil iyo Miriflow, haddii dagaal la galo Hawiye isku aag ha ka dagaalamina, haddii kale dhabarkaa la idinka toogan. Siiba Habar Gidir aag lama geli kardhaan, hadday deegaanadoodu tahayna wayba ka sii daran tahay. Sababtaan u leeyahay waa taas, waxbaan oga. Hawiyena ciidamadooda iyo saraakiishooda waxaan leeyahay hadda kadib Digil iyo Mirifle dagaal hala gelina. Haddaad dagaal la gashaan dhabarkiina eega, way idin laynayaan Raxaweyn, saraakiishiinni gaar ahaan way tooganayaan. Marka ugaarsiga saraakiisha meeshaasuu ka socdaa. Wax la isu naxaya haba yaraatee ma jiro, waa la is ugaarsanaya. Marka ay ka dhowi karinka waay ciddii adag Afgooye. Marka maxaa ka dhacay Busley iyo aagaasi? Waa la soo afuufay ciidankan in la laayo oo Habar Gidirta u badan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku faraxsanyay. Aniga noqdaa idin dhahayuu yidhi Xasan, guryihiina aada Habar Gidirey, dekadaan idin dhisaa, dekadadow maxaa ka rabtaan? Waxaan ma shaqaynayaan. Shayga markuu shaqaynayo welcome, laakiin waxaan shaqaynaynin ayaad maanta oo dhan dabada aa wadaan. Guryihii dowladda banneeya waa diideen, dhul dadowaad ku sii socotaan, waa tijaabinay, ma shaqaynayso. Nimankan lama dhaqaajin kara. Digil Mirifle baarlamankii ay joogaan, staydaa u dhisan, ciidamay leeyihiin, 37ay leeyihiin. Adinku 37 goormaa idinku dambeeyay inaad ku dagaalantaan Habar Gidirey? Mar hore. Hadda nimankan hadda 37 hadduu cusub yahay, lama joogo 95-tii. Ilaan waxay kula doodeen Xasan Sheekh Maxamuud dekadda Baraawe waxna laga siiyo. War waa idinkula dadaalay, laakiin dekedan Baraawe inaad maalgashataan sooma rabtaan? Haa, dekad sooma liidiin tiini, Hobyo maa maalgashataan, anaa idin dhisaay. Habar Gidiray noqda, guura, guryaha dowladda ka guura oo ma arkaysa macnihii koonfur ka dhammaada, xooggiina xagga isugu geeya.
Halkaana waxaa weeye caasimadii weeye, Soomaalida la noolaada, la sinaada. Way diideen. Marka laba qodob ay isku qabteen Xasan. Labada qodob ay isku qabteen mid waa kuu sheegay. Kan labaadna waxaa weeye, Habargidir waxay dhaheen waxaan rabnaa Xasanow guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa ku soo saarnay, waa ku ololeynay, Farmaajaan meesha kaala tuurnay, ma arkayse macnihii daynaan kuu galnay, Rooble dadaalkuu bixiyey waad og tahay. Waxaan rabnaa bay dhaheen gobolka Banaadir in nala siiyo. Marka Fiqi markuu la taagan yahay doorasho qof iyo codaan ku qabanaya gobolka Banaadir, kaararaan samaynaya, Bakistan intuu heshiis la galay kaararka lacagta uu ku qaadanayo, doorasho qof iyo cod ayaan gobolka Banaadir samaynaynaa markuu kuleeyahay, wuxuu u ordaayey yacni milladii Habargidir. Habargidira waxay ku heshiisay guddoonka gobolka Banaadir in dikreeto Xasan uu ugu magacaabo. Dikreetadii hadday shaqayn weyday, haddana macnihii waana lagu dooranaa inay dhahaan oo dadka ma arkayse kaamleyda ah kaarar inay siiyaan oo ay Habargidireeyaan, sidii ciyaarta markii la qabanayay garoonka loogu camiray $5 ay dad u siiyeen oo kale oo calanka Galmudug ay ugu dhiibeen. Doorasho qabac qabaca, Abgaal oo taagan, Digil iyo Mirifle oo 80% Xamar degan oo taagan, Dir oo taagan, Danwadaag oo taagan, Banaadiri oo taagan, in ay ka dulbaxaan ay dhahaan doorashadii gobolka Banaadir waxaa ku soo baxay nin Habar Gidir ah. Xataa ma arkaysa odayaashooda idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen qofii codaan gelinaynaa gobolka Banaadir. Warka ma ku dhacay? Macnihii qorshe hadda bilowday maan, qorshe ay ku taagnaayeen waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka markuu ka diiday guddoonka gobolka Banaadir nasiiya, Xasanow noogu dhufo, markuu ka diiday suuragal ma aan Habargidire waa ka badiseen markuu yidhi, markaasay dhaheen marka qofii cod baan ku qabanaynaa Xamar. Uma darni, laakiin warkas rasiinkiisaan ku siinaya aniga. Waxa la isku qabtay gobolka Banaadir ma noo diiday? Haa. Waaya, haddii gobolka Banaadir aan noo diiday inaan guddoomiye ka noqonno oo aan maamulno, ilaan maamulka haddii loo dhiibo inay wax kala wareejiyaan ay rabaan nimanka, waa khatar. Waxay dhaheen haddana waayahay, Shabeellada Hoose gacanta noo soo geli, siiba Marka iyo Baraawe. Waa idinkula dadaalaa buu yidhi. Dadaalkii wuu la galay, laakiin markii dambe wuu baashii waxay noqotay Hawiyii Digil Miriflay noqotay. Bahalsha 180 digrii ay iswareejisay, dalka dagaal sokeeyay ku sugtay, Daaroodna uu ka faa'iidaysan lahaa, tii dheereedaa dhici lahayd, Raxweyn ilaa iyo Baay iyo Bakool inay kasoo lugayso ay bilowday. Laakiin markii dambe waa la wada fadhiistay, waa tii Lafta Gareen iyo Xasan ay wada fadhiisteen, furka ay isku tuureen. Markaas waa marka Habargidir marka la dhahaayo walaalayaalow dekadiinni meesha la yidhaahdo Hobyo ayaan 180 200 milyan lacag ku dhowaan idin gelinayaa, daarahan dowladda ka baxa, Muqdisho ka laabta. Ma annagaa dhagaxii u noqonayna waay marka oo nimanka aan la dagaalanayn adaaba nooga daran be. Dhul inaan noo qabatid oo aan isla qabsanaan rabnay, koonfurtan inaan dulminno ilaa iyo xuduudda Kudhaa Kenya ilaa Itoobiya inaan ku soconno, laakiin ma waxaa noo soo dhejisay noqda dameer dameer dhalay baa tahay bay dheheen. Marka ey ay dhalay baa tahay Xasanow, way noo taallaa haddaynan kursiga kaa tuurin. Dhaar bay ku kala tageen. Marka saas miya ahaa? Belidogluu tegey, 3000 oo Wacaysle ah, siiba Cali Gaaf ah, ayuu meesha tababar u geeyey. Waa uu soo qaaday 3000 oo Wacaysle ah ayuu madaxtooyada kusoo daadiyey. Qaar Raxaweynana wuu ku darsaday madaxtooyo. Markii hore Habar Gidir aa ku kaadkaadin jirtay, Abgaalaa ku kaadkaadiya hadda iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle isagana qaybaa u go'an Villa Hargeysa. Aadan Madoobe lama waardiyey, isagaa is waardiyey. Habar Gidir Aadan Madoobay damacday xataa inay mukulaal madow ka noqoto, anaa ku waardiyeynaya inay dhahaan, annagaa ku waardiyeynayna. Yur buu yidhi, waryaa maanaa idinka i waardiyeynaya, tuuga yahay. Mahad Salaadii uu iska soo eriyey. War anuu madaxweynihii baan ahayuu yidhi Xasan, haddii la waayo anaa dalka xukuma, soo ma ogidiin? Aniga waa la i doortay, adigana taliyo xun baa tahay oo la magacaabay, see aniga ii waardiyeynaysaa? Waryaa uma galo, mana geli karaan, Aadan Madoobe uma geli karaan. Marka kadibna 2000 oo kale uu geystay Balidogle.
Oo Digil iyo Miriflana ku jiro oo Wacaysle u badan, hadday ku jiraan Balidoogle. Marka Xasan wuxuu yidhi, Habar Gidir ay filinka awadaan ma shaqaynayo. Marka xilligan waxaa la joogaa xilligii la iska keen celin lahaa. Marka waa ka badbadiseen baasha, nimayow, daarahan dowladda ka baxa, guryihiina aada. Xisaabta hadda marka waxay joogtaa guryihiina aada. Abaabulkii ugu dambeeyey marka daraaduu ahaa Afgooye tan lagu dhigay, waad og tahay. Xasan Sheekh Maxamuudaa ka dambeeyey, Cabduqaadir Jaamaca ka dambeeyey, taliyaha ciidamada xooggaa ka dambeeyey, Lafta Gareenaa ka dambeeyey. Waa lagu baabiyey Habargidir. Hadday wax qaadi karaan ani sheegisaan leey, laakiin warka siduu yahay in loo sheego waayo. Ciidan kaley direen, 27 baabuur bay direen hadda. Nimay dhahaan Nuur Xayr oo Afgooye u jooga. Cawadaa ugu dambaysa waxay ku qaraar baxeen dad shacab ah oo Biyomaal iyo Digil ah in ay waxyeeleeyeen, waa la iisoo sheegay. Laakiin dagaal ma dhowa hadda. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Dagaalku marku waa saddex geesood. Ciidankan la dirsaday Habar Gidiraa soo dirsatay, Shabeellada Hoose la rabay in lagu qabsado. Waxaa daba jooga buliiska wixii federaal ah iyo asluub, waxaan dhihi lahaa ee NISA, nabad sugid, wixii federaal ah. Shabeellada Hoose oo dhan way magacaaban yihiin, laakiin tabar lagu yimaado aa la la'yahay. Hadda ninkan la magacaabay ee ay u soo magacaawdeen Habargidir balayska saldhigga degmada Daafeed, ciidan ay u ururinayaan oo Habargidir ah. Ciidan isagoo wata inuu la yimaaduu rabaa. Cabsida ay qabaan saraakiisha kale ee magacaaban Habargidir, Fiqi iyo Mahad Salaadii ay soo magacaawdeen Shabeelladoo sideedda degmo lama keeni kara hee. Way magacaaban yihiin, warqadoodu way haystaan, dadku kor bay ka yihiin. Dadka la magacaabay waa Hawiye. Saldhigan hadda ninkan loo magacaabay Walaweyn ee Digil kor ka ah marka laga reebo, inta kale waa Hawiye waay. Saraakiisha NISA hal nin oo Digil Mirifle kuma jiro, hal nin oo Biimaala kuma jiro. All of them waa Hawiye waay. Xataa waxaa ku jira Gaaljecelaa ku jira. Hiiraan hadda ciidamaa la ururinayaa oo Habar Gidir ay leedahay. Sarkaalkii la magacaabay Nisow, ciidamo ururso. Hiiraan ciidama laga ururinayaa, ee ma arkaysa Xamar ciidamay ka ururinayaan. Sarkaal kasta waxay leeyihin ciidan ururso meesha laguu magacaabay degmada markaad tagtid si aad u qabsatid. Laakiin maqaayadda iyagay u shidan tahay. Taliye la magacaabay haddii stateka uu ka raali yahay, hadduu taliye dowladeed yahay, miyaa loo baahan yahay ciidan mooryaana in loo soo ururiyo, walaalayaal, haddii dowladnimo ay jirto? Waay, ninkan hadda balays waaye. Balays awala loo soo magacaabi jiray degmada Daafeed, Digil ha noqdo, wuxuu Miriflaan wuxuu raban ha noqdo. Sababta keentay in ciidan lala sugo oo Habar Gidira loo ururiyo maxay tahay? Yacni ninkan annaga ku shaqaysan jirnay, wuu noo shaqayn jiray, haddana deegaankiisaan ku qabsanaynaa, wuu noo shaqaynaa. Kulligood waa sida ay magacaaban yihiin. Marka 270 tirada aniga ma ogi, shan miya, sideed miya, meelahaas waa. 270 askari baa ku dhimatay oo Habargidir u badan ee meesha la yidhaahdo Busley, dagaalkii lala yaabay 48-kii saac ee lasoo dhaafay. 15 sarkaalaa ku dhimatay.